بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 62aad oo ku saabsanaay aadaabta hurdada. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa addarsu athaalith waasittuun, cashirka 63aad, isla cinwaankii hurdada ku saabsan yahay. Meeshaa waxaad ka fahmaysaa muhiimadda ay leedahay hurdada iyo aadaabteeda. Sababta waxaa weeye, hurdada waa nolosha insaanka. Insaanka hadduusan hurdo helin, caafimaad ma hayo. Qofkaanan hurdo dhammaystiran helin, macnaheeda waxaa weeye caafimaadkiisa wax weyn baa ka maqan. Si marka hurdo fiican loo helo, waa in la daryeelaa aadaabta hurdada nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, oo lagula dagaalamayo shayaadiinta iyo wax waliba hurdada kharibaya. Markaasuu wuxuu yidhi ciwaankii min aadaabi annowm raqam 3, cashirkii saddexaad uu ka samaynaya waa hurdo aadaabteeda. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu wuxuu yidhi sheikha: faistikmaala lilxadiidi can aadaabi annowm, dhammaystir awgeed aadaabta hurdada laga hadlayo la dhammaystirayo in laga sheekeeyo ayaa loo guntay mar kale baabka. Famin dalika, aadaabta waxaa ka mid a oo aadaabta hurdada, raqam 1, istixbaabu alwuduu'i cinda aljanaabati qabla annowm, in ay sunno tahay weysaqaadka ruuxa markii janaabo uu qabo intuusan seexan ka hor, waxaa sunnaa inuu weyse qaato. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عائشة رضي الله عنها قالت، caaisha waxay tidhi iyadoo ka hadlaysa nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaalkiisii sidoo u ahay, gurigiisa iyo sariirtiisa, cid walba kama warhayso, ayadaa garanayso, ilaa zawjadiisii wey. Dadka muslimiintana waxaa la rabaa diinta inay ka bartaan rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Ayadaa ka hadlaysa marka. Qaalat, waxay tidhi: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahay, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu hurdo, wa huwa junubun, walxaal huwa junubun, asagoo janaabo qaba markuu doono inuu hurdo, nabiga wuxuu ahay gasala farjahu, farjigiisa mid dhaqa, watawada'a lisalaa ka wuduu'ihi lisalaa, wuuna weysan qaadan jiray sida salaada loo weyse qaatoo kale. Qof tukanayo kale mana tukanayo, sida dadka markay tukanayaan ay weyse qaataan camal ayuu u weyse qaadan jiray, markaasuu seexan jiray nabiga sala Allahu alay wasalam. Haddaba marka waxaa weeye aadaabta hurdada waxaa ka mid ah, haddii janaabo qofka ku dhaco oo ama reerkiisa uu la kulmo ama wax ka yimaadaan, waxaa laga doonayaa inta ausan seexan ka hor inuu weyse qaato. Aadaabta ayay ka mid tahay. Waajib maaha oo qofka waajib kumaan ilaa waa inaad weyse qaadataa, ilaa waa inaad mayrataa intaadan seexan, maya, waajib maaha. Laakiin waxaa weeye waxaa wanaagsan qofka in uu qubaysto hadduu karo, kabacdi uu seexdo, inta qubaysto uu weyse qaato. Haddii aysan u suurtogelin inuu qubaysto, inuu weyse qaato intuusan seexan ka hor. Aadaabtii ka mid tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay inta uusan seexan ka hor mid markuu janaabada qabo weyse qaata, markaa ka bacdi inuu seexan jiray. Wain iqtasala liljanaabati fahuwa afdal. Qofka haddii janaabadii uu ka mayrtana, hadda taasaaba kasii fiicanba. Weyseqaad keliya inuu qofka ku ekaysado waxaa ka fiican in uu qubaysto, guslu ljanaaba. Faqad rawaa Muslimu fi saxiixihi min xadiidi Cabdillaahi bni Abi Qaysin qaal: Sa'altu Caaishata can witri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi rasuulka, Caaisha ayaa waxaan ka waraystay rasuulka witrka uu tukan jiray, qaabkuu u tukan jiray, xilliguu tukan jiray. Fadakara alxadiid, markaasuu xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam witrka habeenkii xilliguu tukan jiray, in marmar witrka uu soo hormarin jiray, marna dib u dhigi jiray. Markii uu ka hadlay ayuu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, su'aalihiisii qaybihii annaga noqoseeyo hadda sheegaya. Qultu, markaasaan waxaan ku idhi: kayfa kaana yasnacu fi ljanaaba? Nabiga janaabada muxuu samayn jiray? Markii janaabada uu qabo muxuu samayn jiray? Akaana yakhtasilu qabla an yanaam am yanaamu qabla an yakhtasil? Nabiga ma wuxuu ahay mid qubaysta intuusan seexan ka hor, mase wuu jiifan jiray asoon qubaysan? Bal taana nooga warran. Su'aal wey, diintaa lagu baranaya. Qaalat, markaasi waxay tidhi: kullu dalika kaana qad yafcal, intaba nebigu waa samayn jiray dhammaantood. Yacni way dhacday inuu mayrtay intuusan seexan ka hor. Sidoo kale waxaa dhacday nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu hurday isagoonan mayran, qubaysan. Intaba waa dhacday. Rubbama iqtasala fanaama, waxaa dhici jirtay laga yaabaa inuu mayrto ouna seexdo. Warubama tawada'a fanaam, waxaa kaloo dhici jirtay inuu weyse qaato markaana uu hurdo. Qultu, markaasaan waxaan iriyo yidhi, saxaabigiiyaa hadlaya, Cabdillahi bni Abi Qays, wuxuu yidhi: alxamdu lilah alladii jacala fi lamri saca. Ilaah baa iska leh arrinka noo ballaariyey oo aanan ciriiri iyo culays ka dhigin. Yacni qofka haddii uu kari karana ha qubaysto intuusan seexan janaabada markuu qabo, haddii ay ku adag tahana ha iska weyse qaato, sidaasaa sunna ah u fiican. Haddii aysa dhacdo labadaba intaa inaysan qofka samaynna, qofka ku dambaabi maaha. Qofkii ma uu qubaysan soo janaabo qabo intuusan seexan ka hor, ma qubaysan mana weyse qaado, waa iska seexda, ku dambaabi mayo. Laakiin sunnada iyo afdalkii, shayga aad ku wanaagsanaa ayuu ka tegey. Xilligaasna xilli adag wey. Bini aadamka shaydaanka waxyaalaha uga faa'iidaystay xilliyada hurdada iyo soo dhowdahoo kale iyo markaasuu wuxuu u diidayaa inuu biyo iyo wax u dhowaado, sunnada iyo khayrka uu dhaafsiiyo, caajis iyo wehsiyuu kusoo ridaya. Marka intuu qofka la dagaalami karo inuu dadaalo. Haddaba marka aadaabta koowaad waxaa weeye weysaqaad. Weysaqaadka waxaa ka sii fiican markaa janaabada qabto inaad meerato. اثنين، ومن الآداب، aadaabta waxaa ka mida، أن من استيقظ من النوم، qofka hurdada ka soo kaca، ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeya، an yaquula, inuu yidhaahdo، hada dikr, dikrigan. روى البخاري في صحيحه من xadiiث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Qofkii waa seexday, soo u jiifay baa hurdadii ka kala go'day. Markaasuu yidhi wuu soo kacay, hurdadii waa kala go'day. Xilligaas waxaa jiro dikri iyo xus qofka hadduu akhriyo uu la yimaado uu khayr weyn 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 u helay. Hadduu sheegaya marka xadiidka nabiga sal alla alay slam ayuu ku cad yahay. Nebigu wuxuu yidhi: man tacaara min alleyl, qofka hurdada ka soo kaca habeenkiisa u jiifay, kabacdina hadal bilaabay, inuu hadluu rabaa, hurdadii ka soo kacay inuu maaragtay qof la hadlo, fursad hadal ayuu helay, hurdadii ka soo kacay. Qofka marka tacaara la yidhahdaa, qofkaas hurdadii waa ka wareertay, waa soo kacay, markaasuu xoogaa yar inta fadhiistay ama hadal iyo wax bilaabay, ama sariirtii asoo saaran dhinac ayuu hadal bilaabay, kala go' baa ku dhacay hurdadii. Hadalkaasa marka waxaa la rabaa inaad dikrigan ku beddesho. Nabigu wuxuu yidhi: man tacaara min alleyl, qofka soo kaca oo isgedgediya oo hurdadiis ka kala go'do habeenkii, faqaala, yidhaahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah وسبحان الله ولا إله إلا الله Wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Uma qaala, markaa kabacdina yidhaahda: "Allaahumma kfir lii", Ilaahay uu ii dhaaf, Ilahu dembigayga waa badan yahay, dembigayga ii dhaaf. Aw dacaa, ama barya Ilahay, muraad buu lahay, kurbaa haysatay, Ilaahay barya, waa xanuunsanay, Ilahay xanuunkan iga caafi. Ilmihii baa yari uu ku dhiban yahay, Ilahay ilmaha ii toosi. Culays baa haystay, Ilaahay culayska iga qaad. Waa ducaystay xilligaas. Ustujiiba lah, dacwada waa laga aqbalaa. Baryada iyo ducadaas iyo codsigiisa samada waa furanta, lagu celin maa qofka. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato, wasallaa, awna tukado, qubilat salaatuhu, salaaddiisana hore laga aqbalaya. Waqtigaa waqti caadiya maaha. Waxaa la rabaa qofka markay hurdada ka wareerto inuu ka faa'iidaysto fursaddaas. Waaba fursadda duruufaha iyo kurbada lagu xalliyo. Waa la ducaystaa, Ilaah la barya, inta la soo kaco laba ragco la tukado, intuu Ilahay kuu qadaro tuko. Sheikha markuu kuu sharaxaya wuxuu yidhi: "Wahada xadiithun cadiimu lqadr." Xadiidkan xadiid waxaa weeye qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo arrinkiisa uu aad u weyn, kathiiru lmanaafici, waxtarkiisana uu badan yahay xadiidkan. Liman cawada nafsahu kulama istayqada min nawmihi, qofka caado ka dhigta mar walibuu soo kaco hurdada uu ka soo kaco, jaraa lisaanuhu bitawxiid illaahi caza wajal, ou carabkiisii markaa inuu ku dureero tawxiidkii Allah caza wajal wadikrihi, xuska Ilaahay. Fakaana jazaa'uhu, qofka abaalgudkiisana ou noqdo, an tuqbala salaatuhu, salaaddiisa in la aqbalo, watustajaabu dacwatuhu, baryadiisana la aqbalo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fakam furijat bihi min humuum", alla badanaa inta kurbooyin lagu feeday baryada xilligaas. Wa kam qudiyat bihi min duyuun, alla badanaa inta duyuun oo qofka murug gelisay xilligaas lagu feeday oo Ilaahay uu fududeeyey inta Ilaahay qofkii baryay hurdada ka soo kaca. Wa kam salaxat bihi axwaalun faasida, alla badanaa inta xaalada kharibnaay Ilaahay uu ku toosiyey baryada iyo cibaadada xilligaas la ducaysta. Waalmuwafaqu man wafaqahu Allah, ruuxa muwafaqa la waafajiyey waa ruuxa xilligaas la waafajiyey duco iyo baryo Ilaahay subxana wa tacala inuu baryo. Haddaba bal fiiri, mu'minka mar waliba culayska xataa iyo mushkiladda iyo mixnadda Ilaahay wuxuu uga dhigayaa minxa, faa'iido. Hurdadii baa kaa wareertay, walwal ha isgelin, stress ha isgelin, wax kale ha isku mashquulin, mobile ha isku mashquulin. Xilligaas waa xilliga duruufahaaga iyo kurbadaada iyo culayskaaga iyo mushkilada Ilaahay uu xallin lahay. Gacmaha kor u taag, dikrigaana xifdi, weyse qaado, laba ragca tuko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadaada waa feedaa. Imise kurbaa lagu feeday xilligaas? Imise qofoodoo murug ay haysatay, duyuun ay haysatay, cadow uu ku dheganaay, cudur uu haystay, colaad ku jiray, Ilaahay inta baryay xilligaas soo kaca, Ilahay waa ka feedaya. Sababta waxaa weeye xilligaa dadku dhan waa hurdaan. Inta soo kacdid inaad gacmaha kor u taagtid wax caadiya maaha. Qaala Ibnu Bataal wuxuu yidhi raximah Allahu tacala, wuxuu yidhi: "Wacada Allahu calaa lisaani nabiyihi", Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday carabka nebigiisa uu ku caddeeyey xadiidkii wuu sheegayaahe, anna man istayqada min nawmihi, ruuxa hurdada ka soo kaca, lahija lisaanuhu bitawxiidi rabbihi, carabkiisa ou daa'imo ou ku cararo ou ku dhego Ilaahay tawxiidkiisa, iyo walidcaani lahu bilmulki, iyo in Allah caza wajalla uu u hoggaansamo oo u qiro inuu boqortooyada leeyahay iyo mulkiga, walictiraafi binicamihi, Allah tabaaraka wa tacaala inuu u qiro nicmooyinkiisa iyo barwaaqooyinkiisa, yaxmaduhu calayha, owna uu ku mahdiyo u mahadnaqo, wayunazihuhu cama laa yaliiqu bihi bitasbiixihi, Ilaahna uu ka nasaho waxaana u qalmin, tasbiixdana uga nasaho, waalkhuduuci lahu biاltakbiiri waaltasliimi lah, owna Ilaahay uu isku duleeyo ruuxa Inuu weyneeyo uuna u hoggaansamo, ilaa ducadii iyo dikrigii ayaa waxaasoo dhan tusinaya oo hadday aan akhrinayn. Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ruuxan isku dullaynaya markuu ducadaa u akhristo iyo dikriga. Wاtasliimi lahu bilcajzi can alqudra, in uu tabardarro tabartiisa ay wax awooda uusan lahayn ayuu ilaah Allah tabaaraka wa tacaala uu iskugu dhiibaya. Ilaahay waxaan kale ma lahan, arrimahayga Ilaahay ii hagaaji. Intaa markay dhacdo, والتسليم له بالعجز عن القدرة إلا بعونه, أو qofkiina Ilaahay arrinkiisa u dhiibto, tabartiisa iyo awooddiisa iyo garaadkiisana uu ka bannaanka iska dhigo, Ilaahay inuu u kaalmeeyo maahan uusan waxba qaban karin. Intaa marka qofka laga helo, annahu idaa dacaa ajaaba, hadduu markaas ruuxa Ilaahay baryo, Ilahay baryadiisa waa aqbala. Waidaa sallaa, hadduu tukadana, qubilat salaatuhu, salaaddiisa waa la aqbala. Haddaba marka xadiidka qofka maqla, inta hadda masjidka joogto waa maqashay xadiidka, inta kale gaari doontana waa maqashayo, oo cashirkan waa la duubaya, dad badan baa daawan doona oo dhegaysan doona. Sheikhu wuxuu leeyahay: fayanbagii, waxaa habboon, liman balagahu hada alxadiid, ruuxa xadiidkan uu soo gaaray, an yaktanima alcamala bihi, inuu ka faa'iidaysto, inuu ku dhaqmo xadiidkaas ayaa u habboon. Wayukhlisa niyatahu lirabbihi subxaanahu wa tacaala, niyadiisana uu barax uga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii. Dikriga marka mar kalean ku celaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Inta markaad tidhaahdo, uma marka qaala, markaas wuxuu leeyahay: اللهم اغفر لي, Ilahay ii dhaaf. Ama adiga ducada iyo danta ku haysataa markaa Ilahay u sheeganaysaa, duruufta ku haysata. Haddii aadan Carabi ku garanayna, Soomaali ku ducayso, luqaddaa taqaana ku ducayso. Intaa markii lagaa helo, ustujiiba lah, qofkaa dacwada waa laga aqbalaya. Haddaba marka wax caadiya maaha. Imise kurbaan haysata, imise culaysaana haysata, dadku waa la dhiban yahay. Adoo dhiban haddii asbaabtii kuu soo dhoweynaysa kurbada in lagaa feeday aadan karin ka war, ama aadan isku mashquulinayn, aadna awooddo inaad maantao dhan dhaqaatiirta aad wareegto, dal iyo dibad aad wareegto, asbaabo kaleoo adduunye aad ku mashquusho, aadna ka mashquusho musabib alasbaab caza wajal, Rabbiga asbaabahaanoo dhan sababeeyey haddaad ka mashquusho ka war, marka dambe waxaa imaanaysa qofka awooddiisa in loo tala saaro garabka Ilaahay. Hadduu garabkaaga ka baxana, xaa ku haray? Ebro Ilahay marka uu carar. Aadaabta labaad waa dhammayn. Midda saddexaad oo hurdada ku saabsan, karaahiyatu nawmi cala albatni, kahashada la kahanayo ina calool calool loo hurdo. Qofka muslimka markuu seexanayo inuu calool calool u hurdo waa la kahdaa. Xabad xabad ha u seexan, calooshaada dhulka inta dhigto xabad ha u seexan. روى الترمذي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم, saxaabiga Abu Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu arkay rajulan mutajican, nin jiifa oo u jiifa calaa batnihi, calool calool. Nabiga wuxuu arkay nin xabadkiisu iyo calooshiisu dhulka dhigay. Nabiga arkay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ina haadihi dijcatun aw dajcatun laa yuxibuha Allah. Qaab hurdadan waa qaab uusan Ilaahay jecleen. Axaadiidta qaarkoodnana waxaa weeye waa jiifka ahlunaarka, ahlu jahannama qaabkay u jiiftaan oo kale wa. Qofka inuu xabadkiisa inta dhulka dhigay caloosha sidaa uu seexdo, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qaab Ilaahay jecel yahay maahan in loo jiifto. Ninkiina waa ka kiciyey nabiga sala alla alay slam. Asbaabo badanay marka culummada ku sheegaan asbaabaha loo diiday. Waxaa lagu sheegaa in ahlu naarka marka la cadaabaya qaabka inay u jiiftaan la kahanayo. Waxaa kaloo lagu sheegaa wejiga iyo xabadka waa meelaha aadka u sharafta badan. Qofka markuu wejigiisu dhulka dhigo, xabadkiisu uu dhulka dhigo, isdullaynaa ku jirto. Ilaahay khayrkiisna layskuma dullayn. Qaabkaas ha u seexan. Markaad tukanayso wejigaa dhigtaa sooma oo aad sujuudeedu.
Markaas hadda Ilaah baa isku dullaysay, laakiin markaad seexanayso inta isdullayso wejigaaga iyo xabadkaaga iyo dhulka, culummada waxay dhahan waa la karahsanaya. Qaababka kale oo culummada ay ku sheegaan waxaa ka mid ah sabab manc alcilla, cilladda sababta loo diidayo qaabka in loo jifto. Waxay leeyihiin qaab edeb darranimaa ku jirto, qoomuluudnimo. Dadkan qoomuluudka oo khariban markay waxa qaldan samaynayaan qaabkaasay ay isku jeediyaan, ha u ekaan adiga. Marka jiif akhyaar maaha xabad xabad in loo seexdo. Waxaa marka wanaagsan xadiidka cashirka horaan ku soo marnay, dhinacaaga midigta u seexo, haddaad daashana dhinaca bidixda u seexo, laakiin xabadka ha u seexan. Nabiga sal alla alay slam ninkii hurdada waa ka kiciyey. Aadaabta afraad, attabkiiru fi nnowm, in hurdada loo degdego. Qofka habeenkii cishaha markuu tukado inuu hurdada u degdego ousan dhafrin, waxay ka mid tahay aadaabta hurdada. Walaalayaal, maxaa cudurrada nagu badiyey? Maxaa walwalka nagu badiyey? Maxaa stresska nagu badiyey? Maxaa nagu badiyey dulqaadyarida? Waxa keena waxaa weeye Ilaahay sunnadii koonkan ugu talagalay ayaan dabagedinnay. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Ilaahay koonka wuxuu ugu talagalay habeenkii waa nasiino, habeenkii waa jiif, habeenkii waa raaxo. Halka saac oo habeenkii la seexdo 4 saac oo maalintii ka qiimo badanta. Diinta marka waxay nagu boorisay, nagu dhiirigelisay in la degdego habeenkii cishaha ka bacdi. Sheeko lama ogolo ilaa xaalado yaroo lasoo reebay oo meesha aan ku sharraxi doono. Dhaqaatiirtii waxay waafaqday dardaaranka diinta. Hurdada xilliga ay ugu caafimaadka badan tahay, ugu quruxda badan tahay, xasiloonida laga helo waa xilligeeda hore. Laakiin dadkii sunnadii waa beddeleen. Habeenkii oo dhan uu dhafrayaa, marka wax macnole uu ku dhaf aan macno lahayn ayuu ku dhafrayaa, markaasuu maalinkii dhan hurdaya. Ama qayb ka mid a habeenkii ayuu inta dhafro ayuu maalinkii shaqa wax aadaya iska dhigaya, wax ma qaban karo. Jirkiisii raaxo ma helin, nasiina ma helin, bajina ma helin. Markaasaa waxaa ku badanaya dulqaadyarida, waxaa ku badanaya carada. Shaqo yar oo qaban karo ayuu waxay ku noqonaysaa wax buurta la eg, cabaadkiisaa baxaya, hay shaqadiisuu nacaya. Hadduu meherad lahay meheradiisi ma aadi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala barakada wuxuu dhex dhigay habeenka jiifka xilliga hore. Waa kanaa dhegayso xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي كان وحوها يكره متك هذا النوم هردذا قبل العشاء، صلاة عشاء كهر إلا سيحض نبي واكهنجري، والحديث بعدها عشاها دبديدنا إن لا شيكيستنا نبي واكهنجري. Laba shay oo arrin uu meeshan ku cadeeyay nabiga sala allahu alayh wasalam. Salaada cishaha ka hor adoon tukan ha seexan. Sababta waxaa weeye, waxaa dhici karta haddaad seexato in hurdada inta kula tagto salaaddii cishaha waqtigeeda meesha uu ka baxo. Haddaba markaas maxaa kaa lumay? Maxaad lumisay? Waajib baa lumisay. Salaadda cishaha horteeda ha hurdin. Wuxuu kaloo nabiga sala allah alay wasalam reebay oo kahan jiray in cishaha dabadeed la sheekaysto oo la dhafro. Ilaa dadka markay sheekaysanayaan waa dhafrayaan. Dadka qaarkood waxay gaarayaan 5ta saac, 6da saac, 7da saac, sheeko si loo maaragta loogu jiro. Waxa laga hadlaya waxaa weeye arrin aanan muhiim ahayn. Laakiin ninka xaaskiisa waqti waa la qaadan karaa, waa u sheekayn karaa. Ninka martidiisa, qofka martida kuu timaad haddii dani keento, waad waqti waa la qaadan kartaa. Qofka mas'uulka ama caalimka, sheekha ummadda maslaxadda muslimiinta ku dadaalaya haddii dani keento waa dhafri karaa. Intaa wixii ka sokayda Oo aanan macnaha lahayn lama ogolo. Dhaqaatiirta tusaale ahaan iyo dadka shaqooyinka security-ga haya, howlaha adag haya oo danta keentay, waa dhafri karaan. Dhakhtarka qof xaalad operation deg dega qof uu ku samaynaya waa ku dhafri karaa, laakiin macno la'aan banooniya habeenkii o dhan ku dhafraya, banooniyaan daawanaya ama dheelaya ama fadhi ku dirir iyo maqaayadaan fadhinaya ama shukaansi tiro badana habeenkii dhan ku dhafraya. Dad baa habeenkii shukaansiga bilaabaan, cishaha salaada subax ku geey, waqti lama sugo. Asbaabta marka keentay in la dhafro habeenkii, in la diido in la sheekeeyo oo habeenkii dhafar la sameeyo, maxaa wey? Culammada waxay ku sheegeen, axaadiidtana ku caddahay, qofka hadduu dhafro salaada subax uma soo kici karo, salaatuleyl warkeeda badaa. Hadda qofkii marka soo waajib ma lumin. Wixii waajib luminaya ama taabanaya lama ogolo, ha dhafrin marka habeenkii. Waxaa kaloo intaa kuu sii raaca, adigana caafimaad xumaa kugu dhacaysa, adiga dhanaa isduqaynayaba, dabadabada u shaqaynaha lagu arka. Dadka habeenkii dhafra cimri degdeg iyo gabow degdegaa ku dhaca. Dadka kale waa ka duwan yihiin, waana ka dulqaad yar yihiin, waana khatar. Bal fiiri diinteenna say badqabkeenna iyo caafimaadkeenna ay u danaynayso. Qaala Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala, sababta loo diiduu fasirayaa in habeenkii cishaha ka hor la seexdo, cishaha ka bacdina in la sheekeeyo. Maxaa loo diiday? Lianna annawma qablaha, in cishaha ka hor la hurdo, qad yu'addii, wuxuu sababi karaa oo gaarsiin karaa, ilaa ikhraajiha can waqtiha mutlaqan, in waqtigeedii dhanba qofka uu salaaddii waqtiga ka bixiyo. Isagoo hurdaaya cishaha ka hor inta seexday eeba la tagtaba, markaas wuxuu ka arko salaaddii subax isagoo soo kacay, cishihiina waa ka tegey. Taas lama ogolo, waqtigeeda dhan inuu ka tago. Aw can ilwaqti almukhtaar, waqtigii fiicnaa cishaha inuu dhaafo, iyadana lama ogolo. Wasamara bacdaha, lianna asamara bacdaha, dhafarka cishaha ka bacdiya sheekada waxa loo diida waxaa waaye qad yu'addii ila annawmi can salaati الصubxi aw can waqtiha almukhtaar aw can qiyaami alleyl. Habeenkii sheekada cishaha ka bacdina waxa loo diida waxaa weeye waxay sabab u noqon kartaa salaada subax inaada u soo kicin, salaatuleyl inaada u soo kicin, waqtigii loogu talagalay, waqtigii fiicna salaada inaada tukan ay sabab u noqon kartaa. Wa kaana Cumar bn Khataab, bal meeshaan fiirsha, salafu saalix iyo saxaabada iyo madaxda ummadda muslimiinta dadkaasay ku dhaqi jireen. Wa kaana Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu, wuxuu ahay yadribu annaasa calaa dalik, mid dadka ku garaaca inay dhafraan, dadka sheekada habeenka dhan u soo jeeda ulow inta soo qaajuru garaaci jiray, seex uri jiray. Meesha waxaa laga faa'iidayaa qofka mas'uulka, waalidka, qofka murabbiga, dadka uu mas'uulka ka yahay markuu arkay inay khariban yihiin ou shaydaan ou qabsaday, waxyaalaha lagu ta'diibiyo dadka lagu tarbiyo waxaa ka mid ah waa la garaaci karaa. Ilmahaaga markaad aragtina habeenkii dhafar jooji waayeen, ul inta la soo qaataa la ta'diibiya, seexa la yidhaha. Madaxweynaha iyo qofka mas'uulka markuu arko meel in fasaad iyo dhafar iyo balaayo maanta dhan ay socoto, waxyaalaha u bannaan waxaa ka mid ah inta soo ul soo qaatin wada garaac. Cumar Alkhataaba garaaci jiray cidda dhafar lagu arko iyo iska dabamaray habeenkii u dhan sheeko meelaha la wareegaysa. Wayaquulu, markaas wuxuu dhihi jiray Cumar markuu garaaco wixii lagu arkay dhafarka: asamaran awala alleyli wa nawman aakhirahu? Ma inaad dhafartaan habeenkii horraantiisaad rabtaan, habeenka xilligiisii ugu qiimaha badnaayna ugu fiicnaayna aad hurdaan? Leenga yeeli ma. Waa ku garaaci jiray, ku tarbiye jiray. Marka waa khatar. Marka sheikhu wuxuu kusoo gebagabay casharka duco: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow, waxaa tahay cafis badana, Ilaahuna cafi. Watawalla amrana, Ilaahu arrinkeenna tawalli, nafteenna ha noo tala saare. Waaslix sha'nana kullah, Ilaahu arrimaheenna noo hagaaji dhammaan, يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.